Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Daawadayaal, waxaa idiin hayaa bishaare aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan qalabka mootooyinka dukaanka Dayax oo loogu talgalay dadweynaha ku dhaqan degmada Afgo ee gobolka Shabeellada Hoose. Qalabka mootooyinka iyo weliba mootooyinka cusub iyo kuwa sakinka ah in markaa laidinkugu diyaarshay. Ogaada, runtii dukaankan wuxuu ku yaalaa xaafadda Dhagaxtuur, gaar ahaan dhabarka dambe ee kawaanka hilibka ee degmada Tani Afgo ee gobolka Shabeellada Hoose. Waad ujeedaa, dukaanka waa dukaan qalabaysan oo loogu talgalay dadka ka shaqaysta mootooyinka noocyadooda kala duwan, wax walba ay u baahan yihiin inay ka heli karaan. Haddaba waad arkaysaa mootooyinka noocyadooda kala duwan leh. Runtii waxaan ka wareysan doonaa milkiilaha dukaanka Dayax, Ciise, ayaa noo sharxi doonaa magacyada mootooyinka ay kala yihiin. Haye Ciise, mootada magaceeda?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan Hakaba Media. Waxaan idin leeyahay mootooyinkan waxay ku kala duwan yihiin, khaasatan waa midaan hadda waxaa la yidhahdaa MGC aa la yidhahdaa, Momon Group waa keento. Mooto tayadeeda aad u wanaagsanoo oo macnaha macquul waa, matoorkeedana iska macquul ah. Haddaad macnaha aad gadatana, waxaad heli doontaa macnaha adeeg ku raaligeliyo oo macquul ah. Waxaad ku soo dhawaataa midaan kale, iyadana waxaa la yidhahdaa LTM. LTM iyadana macnaha mooto macquul ah oo matoorkeeda oo maasha Allah uu yahay. Teeda kalena macnaha haddii aad imaatana qiimo ku raaligeliyo in lagaa sii doono. Waxaa kuusii dheer mootadan kale, iyadana waxaa la yidhahdaa F dhexgod. F dhexgod iyadana mootooyinka aad badanaan loo jecel yahay ay ka mid tahay macnaha, oo xayeysiinteedana aad macnaha u fiican, oo teeda kale macnaha safar iyo meel walba aad ku aadi karta, gobol ilaa iyo tuulo. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa idin sii dheer mootadan iyadana sidoo kale waxaa la yidhahdaa MMC. Iyadana waxay ku fiican tahay mootadan sidii hadda gobollada iyo safarada iyo intaba way ku wanaagsan tahay, motoorkeedana maasha Allah waaye. Waxaa kuusii dheer dharka iyo aan idin hayno oo iyagana sidoo kale oo la geliyo mootooyinka. Waxaa idin sii dheer tubeetiga inta sharaxaadda ay tahay. Waxaa idin sii dheer qalabka oo sharaxaadda ah oo dhammaystiran, sidii macnaha jaajarka oo kale ah, sharaxaad oo dhammaystiran ilaa iyo gardhuuja, intaba waa idin haynaa. Macaamiisha sharafta leh, waxaa idinku baaqaynaa inaad ku soo dhawaataan mootooyinkan si wanaagsanna aad ku soo dhawaataan. Waxaana qiimo idin raaligeliyo macquulna waa idin xisaabi doonaa hadduu Ilahi insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka insha Allahu tacaala aadaad wanaagsantihiin. Marka insha Allah meel walba aad joogtaanna kulley waan idin hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Waad arkaysaan, wuu mahadsan yahay milkiilaha dukaanka Dayax Spare Parts, aad uu mahadsan yahay faahfaahinta uu naga siiyey waxyaabaha laga helo dukaanka. Waxaan leeyahay dadweynahana daawanaya, inta badan dadka isticmaala mootooyinka noocyadooda kala duwan, qalab alla qalabkaad u baahan tahay waad ka heli kartaa.
Inaad macnaha mootooyinka markaad aad keentaan celiska aad rabtaan inaad mooto cuseeb aad qaadataan, celiska qiimeynaan idin samaynaynaa, cuseebkana sidoo kale inaan idin qiimayno wixii lacag dheeri aad ku daraysaan. Macnaha matalan waxaad rabtaan inaad qaadataan MG Som, inaad qaadataan MG Somta, markaad inaad qaadataan mooto celis aad waddo, mooto celiskaa lagu qiimeynaa, wixii kalena macnaha waa lagaa saacidaa insha Allahu tacaala. Qiimo ku raaligelin waa lagu xisaabaa. Haddii aad rabto, waxaa jira barnaamij oo muraabax la yidhahdo oo Bangi Salaam ay jirto. Wixii sharaxaadna waa adigoo macnaha 300 ama $375 dhiibaayo ayaana heli kartaa mooto.